Kulankii aqoon isweydaarsiga ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Inkastoo su'aalo badan layska weydiinayey, dadkuna aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen, maadaama oo ay tahay markii ugu horreysay ee 27kii sannadood ee Somaliland jirtay golo wasiiro tababar loo furo. Aqoon-yahan Cabdisamed Xasan Maxamed wuxuu bara sare ka yahay Jaamacadda Hargeysa, waxaanu bartay maamulka dawliga ah iyo maamul wanaagga. Wuxuu ka warramayaa golaha wasiirada ee tababarka loo soo xidhay waxay kaga duwanaan doonaan xukuumadihii hore iyo waxa laga filayo inay qabtaan.
Waxaan u arkaa waa kulan fiican oo loo baahnaa. Siday sheegeen, kulankuna wuxuu ku saabsanaa kulan wada tashi oo ah lagaga tashanayey barnaamijkii xusbiga ama platformkii xusbiga uu doorashada ku helay iyo National Development Planka, qorshaha horumarinta 5ta sano, sidii laysu waafajin lahaa labadaa, isla markaana wasiirada iyo wasiire ku-xigeenadu isula jaan qaadi lahaayeen, isula qabsan lahaayeen, barnaamijkaana fulintiisa loo heli lahaa. Waayo dadku waxay ka doonayaan in wixii ay ballan qaadeen oo ah barnaamijka xusbiga Kulmiye inay fuliyaan oo laga helo. Waxay kaga duwan tahay dowladihii hore marka la eego xagga qaabka iyo nidaamka dadka hadda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada loo magacaabay iyo qaabkii markii hore loo soo magacaabi jiray oo kala duwan. Waayo madaxweynuhu wuxuu sheegay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada uu magacaabay inaanay marnaba isaga cidi u keenin, inuu isagoo aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda ku xushay. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay, dadka la doortay waa dad dhalinyaro ahoo young initiative cusub la imanaya, waa dad aad moodo inay nidaamka dowladnimada iyo waxaa ku cusub yihiin, laakiin aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadoodu inay fiican tahay oo aqoon iyo khibrad fiican ay leeyihiin. Waxaa kalood moodaa nidaamkii iyo kala dambeyntii maamulka dowliga ahaa inuu dhismay oo institutional developmentkii iyo structurekii dowladnimada iyo waxyaabaha noocaas iminka oo wixii hore isdhexyaaci jiray iyo kala dambeyn la'aantii wixii meesha inay ka baxayso. Runtii waxaa tala ah ee aan u soo jeedin lahaa, maadaama qaybtii hore wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada la magacaabay, in madaxweynuhu uu xusho dad aqoon, karti iyo waayo aragnimo leh oo weliba farsamo yaqaano ah dhinaca maamulka dawliga ah yaqaana, ama waxaan loo yaqaano public administration and governance-ka. Waayo waxay naqaanaa DG-ga ama agaasimaha guud waa mas-uulka ugu sarreeya maamulka wasaaradda, waana mas-uulka dhaqaajiya activitiyada ama shaqada loogu talagalay inay wasaaraddu qabato, waana inuu isticmaalaa nidaamada kala duwan ee horumarinta dawliga ah.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.